Waxaa maalmahan soo badanaya qabaa'ilada dega degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud oo qayb weyn ka qaadanaya dhismaha masjidka weyn ee jaamica ee Gurceel. Beeshan oo ah beeshii saddexaad oo si iskooda isu xilqaamay ayaa lacag ka badan 3000 ku wareejiyey guddiga masaajidka, iyagoo sheegay inay ku dhiman tahay qayb kale, islamarkaana ay bixi doonaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Nabadoon Sheekh Liibaan Maxamed Sarmaale, Nabadoon Xaashi Cali Nuur iyo Sheekh Cabdulqaadir Xasan Muuse ayaa lacagtan ku wareejiyey guddiga masaajidka.
Waxaan u mahad celinaynaa subxaana wa tacaala meeshaas uu kaana keenay oo noo suurtogeliyey masjidka jaamaca Gurceel inaan dib u dhisano oo aan haweysano, inaan ka dhigno dabaq laba biyaana. Ilahaas waa u mahad celinaynaa. Thaaniyan, waxaan u mahad celinaynaa dadka guddiga sharafta leh oo u taagan har iyo habeen dhismaha masaajidka, oo u horreeya Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre, sheekh annaga jaliilka khayr badan Allah siiyey. Guddiga kale ama heer maaliyadeed ha ahaadeen ama heer fulineed ha ahaadeen. Intaas markaan ka soo gudbo, maanta waxaan meeshaan u nimid sadaqo awal la ballan qaaday oo masaajidka gogol la dhigay, laga soo qayb galay oo dadka muxsiniinta oo deegaanka ay qaybsadeen, inaan qayb ka mida oon wadno inaan guddoonsiino guddiga masaajidka. Marka waxaan rabnaa inaan lacagtaas sadaqada oo masjidka ugu tala galnay dad muxsiniin ha la baxa, khayr badan Allah siiya, iyagana waxa waaye waa loo ducay doonaa. Annaguna inaan iska guddoonsiino guddiga oo iska gudbino lacagtaas ayaa mawduuc annaga ku saabsan yahay.
Asalaamu calaykum. 14-kii boqolka waxaan salaamaynaa culummada masaajidka gacanta ku hayda oo adugu maaragtay Ilaahay darti ku shaqayhee ayaan maaragtay. Annakuna waxaan rabnaa lacag yar oo masaajidka aan ku sadaqaysahayno, wixii dhimana inaan doonno, waxa maanta aan haynana aan dhiibno. Lacagtu awal waxaana laga rabay 700, 7000 oo lacagaana laka rabay. Haddana maanta waxaan wareejeynaa 3150. Inta kalena waa ku maqannaa, intaana horaan usii dhiibaynaa.
Sheekh Cabdikariin Maxamed Barre oo ah guddoomiyaha guddiga masaajidka islamarkaana lacagta ka guddoomay iyo Sheekh Cabdisade Sheekh Cabdulqaadir ayaa labaduba u duceeyey, Ilaahayna uga baryey inuu raxmadiis ku siiyo sadaqadan ay baxsadeen.
Masjidka Gurceel oo hadda dhismihiisa uu socdo, hadda aan meeshii laga dhisay aan taagannahay, waxaan ugu soo booqday dad muxsiniina oo ka mida dadka deegaanka oo keenay lacag dad muxsiniinu ay ku tadawuceen oo ayaka iyo dadkii maaragtay ka dambeeyeyba ay ka soo qaadeen. Waxay waana guddoonsiiyeen, maadaama annagu aan nahay guddigii masjidka, waa ka guddoonnay. Ilaahayna khayr ha siiyaan leenahay, muraadkoodii Allah sahlo, adduun iyo aakhiraba Allah u kaalmeeyo, diintooda iyo maalkooda iyo dadkooda Allah barakeeyo, wax alla wixii dhiba Allah ka dheereeyo, wax alla wixii khayra Allah u furo, cafiya caafimaad Allah siiyo. Dadka kaleoo muxsiniinta oo na maqlayana ama na arkayana waxaan ka codsanaynaa ayakoo inay sidoo kale u soo dadaalaan.
Masjidku waad u jeediin, gadaashanadoo ka muuqdaa, waa la dhameeyey birtiisii iyo wixii lagu xiri lahay oo dhan. Waxaa u harta haddii Ilaahayd mushamiitadii oo la saaro 100 looro muxuaha jaya, 100 looro ciida, 4 kiishoo shamiita, 4000 oo kashamiita ayaana loo diray. Wiishashii waa diyaarinay haddii Ilaahaydmo. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muxsiniinta bishaan hadda socota haddii Ilaahayidmo 10-keeda ilaa ugu dambeyn inaan shubnaan rabnaa insha Allahu. Injineeradii wixii dhammaa waa joogaan. Waxaan ka codsanaynaa marka dadka muxsiniinta ahaa in laga qayb qaato masjidka jaamica Gurceel ee weyn. Waxaan kaloon aad iyo aad uga sii codsanaynaa dadkii ballan qaaday gogashii ka dhacday guriga Xirsfaafaale oo lacagteedii soo bilaabata shalay iyo maanta, oo maanta nimankan walaalaha meesha ka muuqda ay u dambeeyaan raggii macnaha socday. Shalay ragaa noo yimid, maantana waxaa noo timid laba qolaa noo timid. Waxaan ka codsanaynaa marka dadkii kale oo walaalaha ayo ballan qaaday inay masaajidka ku tabaruci doonaan dhaqaale inay keenaan. Masjidku meesha ugu baahida badnaayo marahayaa. Waxaan rabnaa marka lacagu u baahan yahay in si deg dega looga soo qayb qaato, lana yimaado, lacagtana la keeno, qof walba soo isku xil saaray. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Waxay ku taagantaha markaan lacagtan maanta la wado oo ilaa shala la wado, ilaa man amara bisadaqatin ku taagantaha. Sadaqa la is amro weeye, ayadiiana la soo qaaday, ayadiiana la keenay, si kastaba ha loo keenay. Marka waxaan leenahay la soo dadaalo, hana naloo yimaado. Aad iyo aad aan kugu duceeynaa. Asalaamu ullahi calaykum.